Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhammaan shacabka Soomaalida waxaan leeyahay ciid wanaagsan mar kale. Waa barnaamijkeennii Geesa Badane oon jeclahay maanta inaan laba mawduuc kaga hadlo. Kan ugu horeeya aynu ugu horreysiinayno waxa weeyaan kahortagga fidnada deegaanka. Nidaamkii dawliga ahaa ee jiray wuxuu u xaydxaytay in uu fidno ka dhaliyo. Bal waxaad ka warantaan meel dadkii ugu sarreeyey ee dowladda hogaaminaya ay u xaydxayteen fidna inay dhaliyaan. Fidnada marka qof iyo laba iyo ay waddo welwel kuguma keeni karto. Diinteenuna fidnada in badan bay ka hadashay, dilka iyo fidnada, fidnada ka adag. Marka waxaan idinla wadaagayaa maanta systemkii dhannaa ee dawliga ahaa eed waxtarka ka sugayseen in lagu nasto hakah lagu yidhahda aad ka sugayseen, wuxuu idin qabta daaye maanta wax alla waxa uu hayo, maskax, cilmi, dhaqaale, miisaaniyad, dhammaan intaba wuxuu gelinayaa, uu ku mashquulsan yahay sidii deegaanka looga abuuri lahaa fidno xagga social mediaha oo dadka la isugu diri lahaa qabiil qabiil. Ciwaano fara badan inay leeyihiin waad ogtihiin oo ay ku weeraraan dadka ka soo horjeeda. Ciwaanadii waa lasii laba jibaaray, waa lasii laba jibaaray. Ciwaano badan baa la samaystay. Qof kasta oo deegaanka ka mida oo nimanka maanta wax ka sheega ama ka soo horjeeda, magaciisa lagu samaysanayaa ciwaan, ama waa la garaacaya, waxba laga sheegaya. Waxaa jira sidii waan idiin sheegay nidaamkan in nidaamkii hore waxba unu kaga bedelayn, bedelni iska daayay inuu kani faradheer yahay. Oo maanta hadday nabadgelyo darra jiri lahayd oo ay helayaan sabab ay noogu laayaan, kana ka xumaan lahaa. Arrintaa kaleeta oy tahay in Allah aan uga mahad celinno nabadgelyo darraan jirin, laakiin hadday jiri lahayd kana ka xumaan lahaa, ka rajo xumaan lahaa. Mayd baa la jijiido lagu tuntaa sheegaya, wax kale oo cusub oon caalamka ka dhicin bay samayn lahayn oo nagu soo kordhin lahaayeen. Taa waa mawduuc kale. Aan dib ugu soo noqdo nidaamka fidnada loo abuurayo. Dhammaan waxaa la abaabulayaa dhallinyarta. Shalay, doraad, tii ka horreysay, haddadan aan idinla hadlayo, maamulka ugu sarreeya oo madaxweynuhu kow ka yahay waxba wax kale kuma mashquulsana. Dhalinyartaa loo yeedhayaa, qofka shaqa la'aanta shaqaan ku siinaynaa, waa inaad mataqaanaa social media hebel iyo hebel wax ka sheegto, waa inaad. Waxaa la samaystay golihii badbaadadeeda ogeydeen aan idiin sharaxi jirnay wuxuu yahay, ciwaankiisi baa la samaystay xitaa si dadka loo kala jebiyo. Waxaa la rabaa dadka in qabiil qabiil loo kala jebiyo. Waxaa la leeyahay ree hebel ma gayaan kursiga, ree hebel baa maxay gaya, ree hebel baa. Anu ma jeclin inaan qabiil magaca ku dhufto, laakiin markaan saa leeyahay waad fahmi kartaan. Waxaas waa wax dadka lagu kala qaybqaybinayo, qabiil qabiil, in dadku ay mindiye isu qaataan. Ree hebelo meel heble idinkaale shir laguma qaban karo, ree hebelo idinka maxay ah, cuqaashii in lala kulmo, dadkii in fidno noocaasa la geliyo. Dee fidna dhalintani markaa waa fidno wadata gitaaradeedii oo istumaysa, waayo dadka bini'aadmiga iyo manaafacaad lama kala fogeyn karo. Khayraadkii oo dhan waxaa loo adeegsanayaa in oday walba waa loo yeedhayaa, sidaa sidaa u hadal. Dadka xitaa waa loo qoraya hadalladay ku hadlayaan, shaksi madax bannaani ma jiro. Marka fidnadan la abuurayo oo ujeeddadeedu tahay in madaxweynaha keliyatii uu soo haro, uu noqdo qofka badbaada ama doorasho ku guulaysta ama la caleema saaro, dadka inta kale inay noqdaan wax mindiye isu haysta, cidda badbaadsan nabad qabta inuu keligii un ahaado iyo saddex afar qof oo gitaarka la tunta, dadka inta kale inay noqdaan wax isku sii jeeda, wax islaynaya, wax murmaya, wax meelaha shaha ku murmaya, wax qabiil qabiil isu haysta, inay wax noocaas soo noqdaan. Qorshaha noocaasa markaa waad ogtihiin ciwaano fara badan oo hadda ka hor la samaystay, haddana kuwa cusub baa la samaynaya maalin walba. Qof kasta waa loo yeedhayaa, waxaa leeyahay masraajiya wax ka sheegtid, Cabdiqaadir Bisle, Axmed, aduu kooxdeeda dadka ugu muhiimsan, dee dadkeena musharaxiinta. Waxaa la doonayaa markaa annaga lafteeda weeraro fara badan baa igu socdaan. Xisbigii Izama mas-uuliyiintiisa laygu dacweeyaa, rabshad bay wadaan, maxay bay wadaan, banaanbaxyay wadaan. Annagu rabshad ma wadno, banaanbax wadno. Waxaan doonaynaa nabad iyo cadaalad deegaanka yaan la rabnaa. Waxaan doonaynaa wixii khaldan in la saxo. Waxaan doonaynaa 10 milyan oo shacaba oo marinkii laga habaabiyey in marinkii lagu soo duwo. Waxaan doonaynaa 10 milyan oo shacaba oo fidna laga abuurayo, fidnada inaan diidno oon xogaal ka nahay. Waxaan idinka digayaa markaa shacabka Soomaalida, anoo kilibkan aan doonaynin inaan dheereeyo oon koobo. Kow waxa weeye fidnada noocaasa ee systemkii dawliga ha u dhalinayo, uu dadkii u yeedhayo nin shaqa la'aana oo gaajaysan oon bariis haysanin oon waxba haysanin, oo inta loo yeedho lacag la siiyo.
Oo iska baahan oo ciyaalkiisa caano u baahan yihiin, oo haddana in loo kordhiyo ay ku xidhan tahay inuu wax sheego, in la shaqaalaysiiye ay ku xidhan tahay inuu wax sheego. Maanta qof kasta waa loo yeedhayaa, waxaa la leeyahay war xitaa shaxaadkii iyo cuntadii bislayd ee la wada cunayey, maanta nin mas'uulo oo deegaanka ka tirsan qofka la jooga bariiska lama cuni kara xitaa hadduuna wax sheegin. Waxa la odhanaya maxaad sheegtay? Waa tabtii shalayna soo maraysa uun. Keliya ta waxaa inoo hadhay bayroolka shaqaaluhu inay ku saxeexaan inta jeer uu wax caayay, inta jeer uu wax sheegay, inta jeer uu systemkan difaacay. Taa keliya taa inoo hadhay. Waxaan idinka digayaa markaa ciwaano badan baa soo kordhaya oo dadka lagu caayayo, ee wax lagu aflagaadaynayo, dadka qabiil qabiil loo kala jebinayo. Maxay baa reer hebela, maxay baa reer Isaaqa, maxay kan, maxay mageeyaan, maxay oo ciwaan kol bashaar la xidhanayo. Systemkan 100 midab buu leeyahay, boqolkiisa midab iska jira Soomaaliya. War 30 sano ayaa been iyo balaa laydiin soo sheegayay, haddana 3 sano gudahood ayaa laydiin sheegaya been u dhiganta 30kii sano. 3 sanay dowladdani jirtaa, sanad walba wuxuu dhigmaa 10 sano oo kuwiina dhaafay ah. Beenta iyo khayaanada maydaan ka ilbaxaynin. Fidnada qaabka loo abuuro soo ma barataan. Waxaan idin leeyahay war ninka idin dilaya yuuna noqon ninka wax idiin sheegaya, ka wax idiin sharaxaya, ka nasteexiinna ah. War nasteexiinnu waa annaga, nasteexiinnu waa annaga. Annagu maanta wax alla waxaan idinka rabnaa ma jiro. Maxaa na dhibay? Maxaa kolba intana loo dila aan Istanbul u tagaynaan isu soo daweynaynaa, haddana annagoon baxnaasibin maxaa halkan usoo fadhiisanaynaa? Naftayadii maxaan bakta nasiibka u gelinaynaa? Shalay annagoo xidhnayn haddana maxaa nagu kalifay? Waxaasoo dhan yaan wax kaga rabnaa? Keliya tan waxaan rabnaa dadkan iyo dalkan inay badbaadaan, waxa loo sheegaya inay xaqiiq noqoto. Beenta marka lagu soo celceliyo dadku way geli kartaa. War annagu run baan idinku celcelinaynaa, beenta iska daaya, ha qaadanina, ha dhegaysanina, ha sheergaraynina, ha laygaraynina. Keliya ta waxaa loo baahan yahay inaad tidhaahdaan hebelow waanu ku fahanay, qoraaladiisa barta noocay u egyihiin. Haddaad qabiil aragtaan, shaksi wax laga sheegayo, dad la isku dirayo, hebel iyo hebel baa ma taqaannaa intuu dadka la isugu dhiibo, hebel baa hebel wax ku dhuftay, nidaamka noocaasee fidnada loo abuuro haddaad aragtaan, keliya ta waxaad tidhaahdaan waanu ku fahanay mudane, wax kalaba ha dhihina. Mawduucan waan ka baxay. Dee iyarkaadi shariifki ma hayna.